Ayaynu waarkii ku soo dhaafnay. Alxamdulilahi rabbialcaalamiin, kulligood way wada wanaagsanaayeen, ilmihiina wuu u wanaagsanaa. Laakiin marmarka qaarkood waxaa dhacda hooyo qalliin u baahan oo la doonaya in la qalo, oo dhakhtarkii markuu is yidhaahdo ka saxeexo, waxaad tidhaahdaa maku qalaa ma ogoshay, la yidhi sharcigeennu odhanayo hooyadu iyadu isma fasixi karto, waa inuu ama ninkeedu fasaxo ama aabbaheed fasaxo ama walaalkeed fasaxo, ninka reerka meesha u joogaa fasaxo. Way fiicantay, dad islaamaynu nahay, ma diidanin raggeenna, aabbayaasheen, nimankeenna, odayaasheenna, midna ma diidanin. Laakiin markay arrintu tahay arrin geeri iyo nolol taagan oo hooyadii qalliinkii haddii cidi saxeexi weydo laga yaabo inay dhimato, oo inta la raadinaya ama ninkii ama aabbihii ay suurto gasho, aynu aragnayna hooyooyin dhintay, waxaannu doonaynaa oon olole ka bilaabay in sharci aynu soo saaro la odhanayo hadduu aabbuu maqan yay, hadday ninkeedu maqan yay, hadduu walaalka weyne maqan yay, iyadaa mas'uulku aynay saxiixi karto, oo hooyadu iyadu ay saxeexdo, dhakhtarkuna haddii xataa iyadu aanay saxeexi karayn uu arko oo uu arko gabadhaasi haddii aan la qalin inay dhimanayso, dhakhtarkana aynu awood buuxdo siino inuu isagu go'aankaa qaato.